Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankan Britain habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 1da bisha afaraad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 10ka bisha barakaysan ee Ramadan ee sanadkani 1444. Daawadayaal, wararka Britain ee habeenkan caawa ah waxa aan kusoo qaadan doonaa doorashooyinka dowladaha dhexe ee waddankan Ingiriiska oo dhici doona 4ta bisha May iyo maxaa la iskaga baahan yahay. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in qiimaha broadbandka, mobilada, biyaha waddankana la isticmaalo, council taxka intaba bishan Abril kor loo kicin doono. Sidoo kale macallimiinta waddankan Ingiriiska ayaa wasaaradda waxbarashada ee waddankani waxaa lagu eedeynayaa in ay macallimiinta qaarkood ay shaqeeyaan muddo 60 saacadood iyo in ka badan. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa National Living Wages oo ah lacagta lagu shaqeeyo oo kor loo kiciyey bishan Abriil ee sanadkani 2023-ka. Daawadayaal, wararka Birta habeenkan caawa qaybta arrimaha bulshada waxaan kusoo qaadan doonaa cudurka ama xanuunka loo yaqaano autismka oo aad moodo in caruur badan oo Soomaali ah uu si ba'an u hayo, iyo sidee markaas waalidiinta la gudboon caruurtaasi haya xanuunkan autismka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ka jira loolanka dhanka siyaasadda oo aad moodo in xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain ay bilaabeen in ay markaasi bulshada ay ka dhaadhiciyaan waxyaabaha ay markaas isleeyihiin hal idinku soo doorto. Local electionka ayaa waxa uu dhacayaa bisha fooda nagu soo haya ee May ee sanadkani 2023-ka. Local electionkani ayaa waxaa markaasi la dooranayaa councillorada markaasi matalaya degmo waliba oo ku yaala waddankan Ingiriiska iyo xaafadahaba. Tirada la dooranayo ayaa waxa ay tahay 8057 kursi oo markaasi fadhiisanaya local authorityada kala duwan ee waddankan Britain. Goobaha lagu qabanayo ee doorashooyinkaasi ayaa waxa ay dhan yihiin ilaa iyo 4801, 4831 goobood oo kala duwan oo ku kala yaala qaybaha kala duwan ee gebi ahaan waddankan Britain. Waxa uu aad aad uu kaga duwan yahay doorashooyinkii hore ee local authorityada, dowladda waddankan Ingiriiska waxa ay go'aan ay ku gaareen laga bilaabo haatan qofka codaynaya in uu markaasi uu qaato ID ama proof of inuu qofka isaga uu yahay waa in uu qaataa. Sidoo kale waxaa qofka lagu khasbayaa in uu dalbado ama local authorityga uu ka dalbado inuu isregistareeyo oo electoral rollka lagu magacaabo. Sidaas darteed qofkii doonaya in doorashadani local authorityga lagu dooranayo in uu codeeyo waa inuu ugu horeynta uu iska register gareeya areada uu degan yahay local authoritygooda. Waxaad ka heli kartaa haddii aad gasho website-ka xaafad aad markaas aad ku nooshahay. Aad i aad ayay kuugu fududaanaysaa in aad ka mid noqoto dadka markaasi doorashada ka qaybgalaya. Sababta keentay in ID la isweydiiyo, waxaa la sheegayaa in doorashooyinkii hore dadka qaarkood laga yaabo ilaa iyo laba mar ay tagaan goobta codaynta, islamarkaasina ay codeeyaan, taasina ay tahay in ay tahay ka hortaga fraudka ama isdabamarinta. Qof kasta oo markaasi tegi doona laga bilaabo haatan bisha afarteeda, waa 4ta bisha May ee sanadkani 2023-ka, without ID qofka ma codayn karo. Sidoo kale qofku wuxuusan codayn karin haddii uusan iska register garaynin local authority-ga, oo inta badan warqadaha boostada dadka guryaha loogu soo diro laga codsado inta qofood oo markaasi guriga degan, dhalashadooda waxa ay tahay iyo ageka ay markaasi ay ku codayn karaan. Arrimaha dhanka doorashada anigoo halkaasi kaga baxaya, sida aad la socotaan, dhaqaalaha waddankan Ingiriiska oo culays aad u ba'an saaran ayaa dowladda dhowr bilood ka hor waxay ay ku dhawaaqday in ay kordhinayaan saacadaha lagu shaqeeyo qiimahooda.
National Living Wageska ayaa haatan waxa ugu yar £10.42, oo waxaa lagu daray 92p ayaa lagu daray. Waa dadka da-dooda ay markaasi ay ka weyn tahay 22-ka sano. Waa dadka aan runtii aan skillka ah ama aanan haysanin qualificationka wadankan jaamacadaha lagu dhameeyo wadankan Ingiriiska ama waxbarashada kale ama cilmiga kale ee markaasi la barto. Qofka markuusan haysanin lacagta uu markaasi uu ku shaqayn karo, waxa ugu yar £10.42. Haddii da-daada ay ka weyn tahay 22 jir, islamarkaasina lagu siinayo 10 pound in ka yar, waxaad xaq u leedahay in aad markaasi ka andacooto oo aad u gudbiso looyarada ama dadka markaas ku shaqada leh inay arrintaada xaqaaga ay ku soo celiyaan. Ha ku shaqaynin lacag ka yar £10.42. Waa lacagta ugu yar ee markaan laga bilaabo haatan bishan Abriil lagu shaqayn doono. Haddii da-daadu ay tahay 21 jir ilaa iyo 22 jir, waxaa lagugu darayaa 1 pound oo waxaad qaadanaysaa £10.18 saacadiiba. Haddii da-doodu tahay 18 ilaa iyo 20 jir, waa 18 jir ilaa iyo 20 jir, waxaa lagugu daray 66p saacadiiba, oo waxaad qaadanaysaa £7.49. Hadday da-daadu ay tahay 16 ilaa iyo 17 jirka, dad baa waxay isweydiinayaan: 16 jir ma shaqeeyaa? Yes, 16 jir waxa uu leeyahay National Insurance Number oo uu ku shaqaysto. Inta badanna waxay ka shaqeeyaan dukaamada. Lacagta loogu daray waa 47p, oo 16 jirka iyo 17 jirka saacaddii waxaa la siinayaa £5.28 oo lacagta waddankan Britain. Arrintani waxaa runtii si gaar ah aad iyo aad kaga dooda ururka shaqaalaha ee waddankan Ingiriiska, oo sheegay nolosha waddankan Ingiriiska in ay aad iyo aad maciishada ay u kacayso, lacagta loogu darayna dadku inay aad iyo aad ay u yar tahay. Siday doontaba ahaatee, bishan Abriil ayaa waxyaabaha kale ee kor u kacaya waxa ugu horeeya broadbandka guryaha lagu isticmaalo. Broadbandka guryaha lagu isticmaalo ayaa waxaa la sheegaya in qiimaha lagu kordhin doono in ay tahay 14 ilaa iyo 17%, oo markaas la mid ah roughly ugu yaraan 90 pound sanadkii in qofka uu ku korodho. Sidoo kale council taxka ayaa 5 ilaa iyo 10% ay local authorityada ay kicinayaan. Sidoo kale waxaa qiimaha kor u kacay mobilada aynu isticmaalno, oo mobilada shirkadda sida EE oo kale, oo mobilada aad iyo aad loo isticmaalo, ayaa waxa ay sheegeen ilaa ay £1.47 qofka biilkii uu dhiibi jiray zaa'id loogu soo dari doono. Waa £1.47. Sidoo kale waxaa kor loo kicinayaa biyaha guryaha la isticmaalo. Inta badan biyaha waddankan Ingiriiska guryaha la isticmaalo, reeraha badankooda waxaa ku rakaban guryaha saacado, oo 6dii bilood ayaa mar uun la dhiibaa. Lacagta ugu yar ee inta badan haatan la dhiibo ayaa waxa ay tahay ilaa iyo £288 ilaa iyo 300 oo pound oo lacagta waddankan Britain waa biyahe. Laakiinse haatan waxa uu gaarayaa ilaa iyo £488, oo waxaa kor loo kordhiyey ilaa iyo 7.5% ayaa biyaha la kordhiyey, oo waxaad moodaa qiimaha biyaha inuu aad iyo aad u kacay. Arrimahan oo idil waa arrimaha runtii aad iyo aad bulshada waddankan Britain ay in badan oo shaqaalahooda ka mid ah ay kacdoon ay u sameynayaan oo ay shaqo ka fadhiisiga ay sameynayaan. Taasina waxaad ka dareemi kartaa sicir bararka suuqyada kala duwan ee waddankan Britain iyo sidoo kale qiimaha batroolkii, gaaskii, broadbandka, mobileka, biyihii, council taxkii, waxyaabahaas oo idil oo ay dowladda waddankan Ingiriiska ay kor ay u kiciyeen. Daawadayaal, iyadoo tahay bisha barakeysan ee Ramadaan, 1da bisha afraad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 10ka bisha barakeysan ee Ramadaan 1444-ta, wararka waddankan Britain qaybta ugu dambeysa waxaan kusoo qaadanayaa shaqaalaha, siiba macalimiinta waddankan Ingiriiska, oo aad moodo in uu culays aad u badan uu saaran yahay. 60 saacadood in ka badan ayay macalimiintu ay shaqeeyaan. Baaritaan lagu sameeyey wasaaradda waxbarashada waddankan Britain ee qolooyinka miidiyaha ama journalistayaasha waddankan Britain ay si gaara ay u eegayeen, ayna la soo sheekaysteen qaar badan oo ka mid ah.
Macallimiinta waddankan Ingiriiska ayaa waxaa lasoo bandhigay 10kii macalin sideed ka mid ah in ay shaqeeyaan saacado ilaa iyo 40 saacadood. 22%na waxaa la ogaaday in ay 60 saacadood ay macalimiinta qaarkood ay shaqeeyaan, laakiinse average, celcelis ahaan, ayaa macalimiintu waxa ay shaqeeyaan ilaa iyo 50 saacadood sitimaankiiba. Arrintan baaritaanka lagu sameeyey, macalinku yaan la moodin inuu lacagta uu doonayo inuu markaasi uu saacado badan u shaqeeyo, laakiinse waxaa dhacda inta badan macalinka shaqada marka uu subaxii uu soo galo, ugu yaraan 8dii subaxnimo ayay macalimiinta inta badan iskuullada ay tagaan. Macalimiinta markay iskuullada tagaan waa inay sii diyaarsadaan subjectiga uu dhigo, waxyaabihii uu ardayda uu markaasi uu u qori lahaa. Waxaa intaas u sii dheer, markay classka u dhimaado 3:30 galabnimo markii la gaaro ayaa waxaa dhacda inay haddana ay report gareeyaan howshii ay markaasi ay qabteen. Sidaas darteeda macalinka waxaa dhici karta ilaa iyo 4ta ilaa iyo 5ta galabnimo inuu iskuulkii uu kasoo tago. Taasi ayaa inta badan keenta in macalimiinta ay shaqeeyaan 40, 50 ilaa iyo 60 saacadood sitimaan weliba. Sidaas darteeda waxaa la ogaaday oo ay sheegeen in ay macalimiinta ay aad aad u daalan yihiin, ayna adag tahay inay caruurta si wanaagsan ay wax ay u baraan. Taasina ay keentay dood aad u weyn, islamarkaasina macalimiin badan oo waddankan Ingiriiska ayaa inta badan waxay iskaga tagaan waddankan Britain iyagoo shaqooyin u raadsada wadamada Jaamacadda Carabta, Australia iyo waddanka New Zealand. Wadamada Carabta ayaa inta badan saacadaha la shaqeeyo ay aad aad dhanka waxbarashada u yaryihiin, oo 2da duhurnimo wixii ka dambeeya macalin waliba hoygiisa ayuu dib ugu soo laabtaa. Sidoo kale guryaha ay markaas macalimiinta ay degan yihiin waxaa dhiiba wasaaradda waxbarashada ee wadamada Carabta ee markaas ay ka shaqeynaya, ayna u badan tahay wadanka Qatar, wadanka Imaaraadka iyo wadanka Kuwait, oo ah wadamada macalimiinta ugu badan iyo dhakhaatiirta caafimaadka ee wadankan Britain kasoo takhasusa ay u shaqo tagaan. Ardayda inta badan markay jaamacadaha halkan ay ka dhameeyaan, siiba macalinimada, ayaa shaqooyinka ay Carabta ay ka helaan ay aad iyo aad ay ugu nastaan, waayo guryo free ah, canshuur aanan la iska qaadaynin iyo waxyaabo badan oo markaasi uu bonus uu ku leeyahay macalinka ka shaqaynaya wadamada Jaamacadda Carabta ka tirsan. Waa ardaygii nasiib leh ayaa markaas wadamadaasi shaqo u taga. Mararka qaarkoodna dhallinyarada inta badan waxaa dhacda inay hooyadood hore u wataan, maadaama inta markay yaraayeen aysan raashin kariska aysan baranin, si hooyada ugu sii shaqaystaan ayay halkan intay ka wataan ayaa dhulkaasi Carabta ee waalidiinta ay geeyaan. Hooyadana abaalayba ku qabtaa. Halkan maalin waliba boostamaanka ay sugi lahayd, ayna isla hadli lahayd ama keer ay ka shaqayn lahayd, wiilkeeda ama gabadheeda oo markaas dhulkaas u shaqo tagtay ayaa aad i aad runtii uga faa'iido badan inay UK ay sii joogto. Bismillah raxmaan raxiim. Daawadayaal, wararka Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxa aan qaybta ugu dambeysa ee wararkeena mar waliba aan kusoo qaata arrimaha bulshada oo aan leeyahay asxaabtaada iyo asxaabtooda ha ka yara faa'iidaystaan. Daawadayaal, waddankan Ingiriiska ee aan ku noolnahay ayaa caruur badan oo ku nool waxaa laga helay xanuunka loo yaqaano autismka. Autismka waa xanuun runtii aanan ilaa haatan xitaa dadkan aan la noolnahay oo cilmigooda aadka u sareeyo, siiba dhanka caafimaadka, aysan wax sidaas aysan ka garanaynin, oo wax uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wato. Laakiinse waxaa isweydiin badan oo runtan isweydiiyaa, caruurta Soomaaliyeed ma uusan ku badnayn xanuunkani autismka, laakiinse muddooyinkii dambe ayaa waxaa arkaysaa cunugii kasta oo yaro xanuunsada ama la dareemo inuu yaro buuqsan yahay, marka dhakhtarka la geeyo in la yidhaahdo yarkaasi ama gabadhaasi xanuunkaasi ayay qabtaa. Maxaa loo baahan yahay ama sidee qofka uu ku ogaan karaa caruurta in autismka uu qabo? Caruurta markaad ugu yaraan hooye aad tahay oo islamarkaasina caruurtaada ay adiga agtaada ay ku korayaan, waad ka dareemi kartaa cunugka ka yara duwan caruurta kale, ka duwan caruurta kale. Markaan isleeyahay aragtida waa iskaga mid, qaab nololeedka waa iskaga mid, laakiinse waxa ay ku kala duwan yihiin oo kaliya habdhaqankii oo aad moodo cunuga autismka ah inuu caruurtaada kale uu ka yara duwan yahay. Waxaa ka mid ah In cunuga uu yahay cunug yara buuqsan oo aad dareemaysa inuu caruurta kale uu ka yara buuqsan yahay. Waxaa dhici karta actiono badan oo caruurta autismka lagu helo, sida actionada haatan aan idin tusayo: cunugiyo yara gariiraya, cunugiyo afka markaas laga yaabo inuu kala furo, oo inta badan laga yaabo hal aadan adiga aadan u jeedo ama goob adiga aadan u jeedin inuu u jeedo, attentionka cunugu aad moodo inuu ka maqan yahay areada markaasi ay dadka ay la joogaan. Xitaa iskuullada marka la geeyo, macallimiinta waxay yidhahdaan: "Cunugan anaga maba nala socdo, system kale, adduunyo kale ayuu ku jiraa." Waxyaabahaasoo idil ayaa horta ugu horeeya. Waxaan ka hadlayaa qaybta ugu roon ee markaas xanuunka dadka caruurta qaba autismka, waana qaybta ugu fudud. Waa qaybta hataa idin sheegay oo ah cunugii oo aad ku aragto oo keliya in uusan kula joogin. Cunugu maba kula jooga, oo aragtida in aad is eegtaan aad bay ugu adag tahay, oo mar waliba waxa uu jecel yahay inuu dhinac kala eego. Waxaa dhici karta caruurta qaarkood markii raashinka la siiyo inuusan raashinka uusan kaa cunin, raashinka uu cunayana uu yahay raashin particular ah ama isaga u qaas ah, sida raashinkan bariiska ama baastada ay Soomaalidu inta badan waxyaabaha ay cunaan aad bay u yaryihiin, oo yarka uusan bariiska uu kaa diido, oo baastada uu kaa diido, oo hilibka uu kaa diido, oo laga yaabo in yar oo digaaga ay nolol u noqoto, ama laga yaabo in yar oo jabaati ah ay nolol u noqoto. Cunuga markuu noocaas oo kaliya oo aad aragto inuu caruurtaada kale ka duwan yahay, fadlan cunugaasi wuxuu u baahan yahay care ama naxariis gaar ah oo cunugaasi in loo eego loo baahan yahay. Waxaan arrintaasaan uu leeyahay caruurta kale oo autismka oo aadka aadka u hayo ama disableka u bataa, oo markaas laga yaabo cunugaas inuu dhareer ka da'o, oo dhici karta inuu cunugaas lagu eber uu ka yahay, oo dhici karta in maskaxdii oo dhan ay ka maqan tahay. Kaasi waa mid la arkayo oo ay dowladdana ay durbadiba u gurmadanayaan oo ay wax u qabanayaan, oo markaas laga yaabo in care iyo adduun loo bilaabo. Laakiinse waxa halkaas ku go'aya kan kale oo systemka autismka ku jira ee caadiga caruurta kalena u eg, laakiinse aanan adduunkooda aanan ku jirin. Cunugaasi waxaa loo baahan inaad dhakhtarkaaga GP-ga aad la xiriirto, aad u sheegto calaamadaha aad ku aragtay, adigoonan been aanan ka sheegaynin cunugaaga. Dhaqan xun oo Soomaaliyeed ayaan leenahay oo ah reeraha markay cunug yar yara xanuunsado way qariyaan, oo waxay leeyihiin: "Cunuga albaabka gadaashiisa noo fadhiiso." Oo micnaheeda aan ka wado ma ahan albaabka fadhiisa, laakiin ay ka xishoonayaan cunugaaga waa uu xanuunsan yaho, xanuunkaas ayaa haya. Ayaa runtii ay Soomaalida intay ka xishoodaan ayaa xuquuq badan oo cunugaasi uu lahaa ayay dhuminayaan, siba waxbarashada. Cunugii hadduu autismka liito uu yahay oo caruurta kalena uu ka duwanayn, laakiinse reactionkiisa iyo noloshiisa kale uusan la qabsan karin, ardayda dugsiyada sare ama dugsiyada hoose oo markaas primaryga dhiganayo, waxaa jira caruurtaasi iskuulo loogu talagalay oo markaas lagu care gareeyo oo lagu eego, oo autismka iyo waxyaabo kale, xanuuno kale, caruurtaasi macalimiin si gaar ah oo professional la soo baray in markaasi ay wax baraan oo ay ogaadaan. Sidoo kale waxaa wasaaradda waxbarashada ay qabtaa qolooyin loo yaqaano SENCO. SENCO iskuullada kala duwan ee waddankan waa ay wada leeyihiin. SENCO waxay ay kaa caawinayaan speech therapist ayay qabaan, waxay qabaan habka qoraalka wax loo qora ayay barayaan, waxa ay barayaan halka cunuga, habka cunuga loo dejiyo oo loogu naxariisto ayay garanayaan. Marka waxyaabahaasoo idil ayaa xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha oo inta badan xishood ay ummadda kale inay qiimeyn ay ka sugayaan darteeda oo cunugii xanuunsanaa ay qarinayaan. Aydhowna sababta loo qorinayo cunugan xanuunka isaga ma uusan samaysanin, ma uusan jeclayn inuu ku dhaco, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa xanuunkan ku riday. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay naxariis oo keliya. Ilaahay subxaanahu watacaala in aad dib ugu noqoto, Ilaahay gabadha ama wiilka uu ku siiyey uu kugu irsaaqay oo markaasi aad loo baahan yahay oo keliya in aad u hiiliso, inaad ka hiilisa ma ahan adigoo markaasi sharaf ka raadsanaya gabadha saaxiibtaada ah ama reerka intiisa kale in lagu yiraahdo: "War hebel cunugiisa waa cunug xanuunsan." Hale waxaa weeye waxyaabahaasoo idil waa inaan ka waantownaa ee caruurta xanuunsan ee autismka qaba fadlan GP-yada ha loo sheego. Kadib waxaa loo diraya specialista loo dirayaa. Kadib xuquuq buu leeyahay dhanka waxbarashada, xuquuq dhanka dhaqaale buu leeyahay. Cunugaas waa in la eegaa xaaladiisa nolosha. Intaasoo idil ayaa idinku waajib ah. Marka fadlan waxyaabaha ay caruurtiina u baahan yihiin, siiba xanuunkaasi, fadlan isha ha lagu hayo caruurtaasi iyo waxyaabahay u baahan yihiin.
Runtii waa wax aad iyo aad u xanuun badan markaad aragto caruur Soomaali ah oo iskuullada caadiga dhigta oo aanan haysanin xuquuqda uu ardayga xanuunsan ee xanuunkan autismka qaba ee markaasi galaaska kula jira, laguna la dhaqmayo dhaqanka adag ee lagula dhaqmo ardayda caadiga ah oo dhanka disciplineka ugu horeeyo. Wiilkaaga ama gabadhaadan ay dhici karto maalin waliba inuu iskuulka gudihiisa uu ku dhex ooyo. Taasina niyad jab weyn ayay cunugana u tahay, adigana ay kuu tahay, waayo caruurta autismka qaba waxyaabaha badan ee inta badan lagu arko waxaa weeye, xitaa haddaad dharbaxdo, adigu wuxuu ku leeyahay "Sorry." Adaa dishay, misena adigu wuxuu ku leeyahay "I'm sorry, babo" ama "I'm sorry, mommy." Waaba dishay. Subxaan Allah, cunugii aad dharbaaxday ama aad ku qaylisay ama aad guhaadisay ayaa waxaa dhici karta inuu isaga uu kaala soo horeeyo "I'm sorry, daddy" ama "I'm sorry, mommy." Wax runtii aad aad looga calool xumaado. Fadlan, dhaqanka adag ee aan ku dhaqanno, aanu kula dhaqanno dadka curyaamiinta ah dhinac kasta ee caalamka ay ku nool yihiin, siiba Soomaalida, waxaan ka bedelno heer. Waxaan hadda ka hor a xasuustaa magaalo aan ku noolaa, kolley waa wada ka saysiinay, ayaa nin waalan ayaa jiray xilligii aan dugsiga sare dhiganaya. Wiilkaasi waalnaa inta dhagax magaalada looga saaro ayaa waxaa la geyn jiray kantaroolada magaalada laga soo gala banaankeeda isagoo la raacdaysanaya. Waxaad arkaysaa wiilkaas, I think in Maxamed la dhihi jiraan jeclahay, ardayda caruurtan raacdaysanaysa darteeda inuu hilibka jirkiisa dhan ka baxay, waayo meel u wax ka cuno ma haysto, waaba la raacdaysanaya. Ama katiinad inta la qaada, inta lugta laga xiro, ayaa sida xayawaankii oo kale ayaad moodaa in geedaha lagu xiro. Xitaa dadka ma xishoonayaan mararka qaarkood marka kaamirooyinka loogu keeno inay xitaa isku dayaan in qofkaasi ay lugta ay ka furaan. Xasbunallah. Lugta intay birta qabata ayaa lugta intaasoo dhan way yaraatay sida katiina loogu hayay. Ma bini aadnima? Waa maya. Waa habka dhaqanka xun oo aan Ilaahay raalli ka ahayn ee ummadda Soomaaliyeed ay caanka ku yihiin. Gabadhii waa la taa la katiinaynaya, wiilkii waa shaa la katiinaynaya. War daawooyinaa jira inta la siiyo, maskaxdooda la dejiyo, la seexiyo, kadibna laga yaabo inuu xanuunkaasi uu ka kaco. Ilaahay subxaana wa tacaala, daawadayaal, waxaan ka baryaynaa inta xanuunsanna inuu xanuunka ka qaado, inta xanuunsan inuu xanuunka uu ka qaado, inta ku tagrifasha dadka curyaamiinta ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa uga baqa curyaanka maskiinka ah ee lugaha la, indhaha la, aanan hadli karin, siiba qaarna ay caruur badan yihiin, inaad u naxariisataan. Wallaahi idinka ayagaa laidinku cadaabaya, waa laidin eegaya. Ilaahay wuu awoodaa intaad seexato aad soo kacdo adigoo curyaan inaad soo kacdo, laakiinse waa itixaan dushaada saaran habdhaqanka aad ula dhaqmaysaan dadka. Hooyo Soomaaliya hadda kor waxay ila wadaagtay oo ay tiri, iskuul aan caruur geysto, cunugeyga maadaama curyaan yahay, ayaa waxaaba dhacday xaafadda oo dhan in magaceygii lagu waco, ama Caasho ama Xaawo in lay dhaho, hooyo Xaawo ama hooyo Faadumo in lay dhaho. Waxaa laga doorbiday in la dhaho hooyada cunuga curyaanka. Waa hooyada cunuga curyaanka ayaa lagu wacaya, tiri. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday, tiri, oday Soomaaliyeed ama aabba Soomaaliyeed ayaa gurigeyga iisoo garaacay. Markuu iisoo garaacay ayaa wuxuu yidhi, "Walaalay, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Markaasaa waxay tiri, "Iskuulka maalmahan kugu arki jiray." Yeesuu yidhi, "Iskuulkan kusoo biiray." Marka waxaan weydiiyaan, ay tiri, waxaan weydiiyey, waxay yidhaahdeen, odaygaa dhahay, waxay yidhaahdeen maadaama cunug curyaan aad qabto, hooyo kale oo cunug curyaan qabta ayaa halkaasi degan. Ereygaasaan kasoo danqaduu yiri. Kadib ayaan guriga sababtan kugu imid waa intaas. Walaalay, wuxuu yiri, dhibka ugu weyn oo na haysto waxaa weeye magacyadana lagu wacayo oo ah inta lagu dhihi lahaa "War Saalim baa halkaasi degan," ma lagu dhahayo. Waxaa lagu leeyahay de odaygii gabadha naafadaha ahayd ama odaygii reerka naafada cunuga ayaa lagu wacaya, magacyaaba lagu qorinu dheh. Marka Soomaalida heerkaasaan waxaan ka maraynaa nolosha habka aan ummadda aan ula dhaqanno. Xasbuna Allah. Dadka curyaanka ah ama waalidiintooda ayaad kula dhaqmaysaan si aad u falxun. Nin Jiisaa arkaysaa, waxaa loo bixinaya Maxamed Jiis. Waxaa arkaysaa nin ilaa waxaa la Maxamed Iley. Waddankan kuma arkaysid. Meeqa indhala ah waddankan ku nool? Weligay ma arkin nin Steven Jiis la dhahayo.
Ama Michael Jiis majeeda, ama hebelo indhalo aaw, waxaas dhan ma arkaysa. Qof kasta magaciisaa lagu waca, laakiin Soomaalida hebel dhigay, ninka dhigta qaloocna hebel dhigayaa loo bixinaa. Kii isha la-ay Maxamed Iley, kii lugta la Cabdijiis, Cabdi Qaloocan, Cabdituur. Ummadaasi ma laga yaaba inay qabowda? Waxaa la isku caynayaa waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qofka uu markaasi uu jirkiisa u ka yeelay. Subxaan Allah. Marka hore iyadoo lagu kala fakan waayey aragtidii dadka, hebel foolxumow, naagtii fooshi xumeed, ninkii gaabnaa, kan saan ahaa, ma isaga isgaabiyey? Isaga wuxuu iska dhigi kari lahaa ninka ugu quruxda badan adduunka, ugu timaha jilcan oo indhaha baluuga laho, oo maaragta atoorooyinka magaalada inta la dhex marayo wiilka ugu quruxda badan lasoo ayuu qof waliba jeclaan lahaa. Inan waliba waxay jeclaan lahayd sidaasoo kale gabar dheer oo indho waaweyn oo bishamaha waaweyn ba aad loo jecelyahay, bishamo waaweyn leh, soo ma garan? Waxyaabahaasoo idil ayaa jeclaan lahayd adigana inaad samaysato. Wiilkana sidoo kale bombolooyinka la gado Barbie la yirahdo, dadkaa garanaya bombolooyinkaas Barbie-ga la yirahdo. Marka arko gabdho aad u qurux badan waa aad iyo aad, because gacantaa lagu sameeyey, waa la soo xardhay, naf ma laha. Laakiinse gabar kasta waa ay jecleed inay sida Barbie oo kale noqoto, timo qurux badan, indho baluug ah, daba yaro kuusan, hadda waddankan lagu waalan yahay, bishimaha ballaaran, waxyaabahaasoo idil qofku uu samaysan lahaa. Laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kuu soo abuuray weygii ugu quruxda badnaa uu Ilaahay qof oo abuuray. Sidaa doonta qofka ha gaabnaado, ha gaduudanaato, ha waxay doonta ahaato, no problem, ha madow ahaato, ha caddaato. Mar waliba gabadha madow gabdhaha kale ay ka qurxanta. Anyway, idinka idin taala qofkii comment kale ka bixin lahaa. Ilaah subxaana wa tacaala caruurta noo xafido. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa kheyr iyo wanaag. Bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa lagu jiraa. Waxaa habeenkan caawa noo bilaabanaysa 10-kii dhexe, 10-ka dhexe ajirkeeda qof waliba isku daya akhrinta salaad, akhrinta Qur'aanka, sunnadii la badiyo, sadaqadii la badiyo, sidoo kale in ummadda loo naxariisto, in carabka la ilaaliyo. Waxaad moodaa in social network aan ku waalanay, aad iyo aad ugu waalanay, siiba maalmaha ugu dambeysa colaadda ay sidaan u jirto. War Ilaahay ha laga baqo. Waxaa weye waxaa dembi lagu galaa adigoo qof dhiig daadanaya aad taageerto without reason. Waxay lamid tahay adigoo ka qayb qaadata dilalka dhacaya. Dilka laysku soo charge garaynayo ma aha qofka wax diloo keliya, kii abaabulay, kii buluuliyey, kii qayliyey, kii kusoo darsaday, kii qabyaalad kusoo darsaday, aday ku taalla. Yowmal yaquum alxisaab, maalin uusan qofka uusan hadlaynin, maalin afkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu xirayo, maalin runtii aad u adagoo noloshaadii adag tahay. Maalintaasi qabiilna wax kuuma taro, qofna wax kuuma taro, aabbo wax kuuma taro, hooyo wax kuuma taro. Qof waliba tiisa haysata, waa la kala cararaya. War maalintaadaas keliya u nax, maalintaadaasoo keliya u nax, taas ayaa muhiima. Caruurta Ilaah noo xafida. Walaalkiina Saalim Dhowr, habeenkan caawa wararka Britain halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa 10-ka bisha Ramadaan maanta, 10 maalmood ayaa noo buuxsantay sanadka 1444-ta. Waxa ay lamid tahay 1-da bisha Abriil ee sanadkani 2023-ka. Wararkani warar xiga oo aada u xiiso badan intaan ku wada kulmi doono, anigoo Saalim Dhowra waxaan isku dhaafnaa wabilahi.